Waxaan rabaa inaan saddex kelimo ka yidhaahdo habarta qawaarta oo aniga aan u aqaano shafbanayso oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aflagaadaysay. Dad baa waxay yidhaahdeen Qaran way gaalowday. Dad baa waxay yidhaahdeen Qadan Qaran diintay ka baxday. Su'aasha isweydiinta u baahan waxaa weeyaan, horta Qadan Qaran shafbanayso dabaluxdo nin walba caal saarato, hadday tahay miday dhali karto iyo mid ku da'a iyo mid dhali karaba, horta Qadan Qaran hooyo muslimada dhaqankeeda ma lahayd? Jawaabtu waa maya. Reer Hargeysa, Qadan Qaran haddaan la dilin oo kurka laga goynin, dad badan baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam niigu dhexay doona. Kuwa maanta xukumka jooga iyo kuwa xukumka ka tegey iyo salaadiinta iyo ducaadda iyo dhalinyarta iyo saxaafadda reer Hargeysa intaa dhahaya. Culimmada Islaamka waxay ka hadleen, ciyaadan billaah, Allaan ka magangelaynaa inay weliba qalbigayna ku soo dhacdaan, Ilaahay ka magangelaynaa, qofka inuu Alla caayo iyo inuu rasuulka caayo yaa dembi badan baa la yidhi. Culimmada waxay ku tageen waxaa dembi weyn in rasuulka la caayo. Marka koowaad, rasuulku waa macsuum, in la xaqiraa la diiday. Caydiisa islaamninimada looga baxaa. Ruuxu markuu muslim yahay ou Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou aflagaadeeyo, murtad buu noqoni. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saaxiibka xun wuu ka digey. Almar'u calaa diini khaliilihi, midkiin saaxiibkii diintiisou yeelanaa, dhaqankiisou qaadani. Ay falyandur, ha fiiriyo, axadukum midkiin, man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo iska fiiriyo. Ama alburceey, diintaada ilaasho. Qadan Qaran way ridowday, muslimad maaha. Ninka qabane waa danyuuth waaye. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, danyuuth janna ma galo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Muuqaalkan waa muuqaal deg dega. Xafiiska inaan tago waan ka gaari waayey. Wuxuu nigaga imaanayaa gaariga dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan saddex kelimo ka yidhaahdo habarta qawaarta oo aniga aan u aqaano shafbanayso oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aflagaadaysay. Dad baa waxay yidhaahdeen Qaran way gaalowday. Dad baa waxay yidhaahdeen Qadan Qaran diintay ka baxday. Su'aasha isweydiinta u baahan waxaa weeyaan, horta Qadan Qaran shafbanayso baraha bulshada ma ku joogtay hooyo muslimad ah dhaqankeeda? Waa su'aasha bulshada Soomaaliyeed oo 100% muslim ah, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Jabuuti joogaan iyo hadday Muqdisho joogaan iyo hadday Beledweyne iyo Boosaaso joogaan iyo hadday Kismaayo joogaan iyo hadday dalka iyo dibaddiisa joogaan, Qadan Qaran shafbanayso dabaluxdo Nin walba caal saarato, hadday tahay miday dhali karto iyo mid ku da'a iyo mid dhali karaba. Horta Qadan Qaran hooyo muslimada dhaqankeeda ma lahayd? Jawaabtu waa maya. Reer Hargeysana waxaan rabaa inaan idhaahdo laba qodob. Meel iska dhiga, iska xira, waa been, waa waxba kama jiraan. Diintu dadka xumaanta la jahra in loo duceeyo oo hidaayo loo dalbo diintu ma aha. Diintu in dadka fariin la gaarsiiyo, loo dhimriyo, loo duceeyo waa qayb ka mid ah. Laakiin waxaa ka mid ah diintu sayf baa ka mid ah, sayf. Reer Hargeysa, Qadan Qaran haddaan la dilin oo kurka laga goynin, dad badan baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam niigu dhexay doona. Kuwa maanta xukumka jooga iyo kuwa xukumka ka tegey iyo salaadiinta iyo ducaadda iyo dhalinyarta iyo saxaafadda reer Hargeysa intaa dhahaya. Culimmada islaamka waxay ka hadleen, ciyaadan billaah, Allaan ka magangelaynaa inay weliba qalbigeyna ku soo dhacdaan, Ilaahay ka magangelaynaa. Qofka inuu Alla caayo iyo inuu rasuulka caayo yaa dembi badan baa la yidhi. Culimmada waxay ku tageen waxaa dembi weyn in rasuulka la caayo. Maxay yidhaahdeen? Marka koowaad, rasuulku waa macsuum, in la xaqiraa la diiday. Caydiisa islaamninimada looga baxaa. Ruuxu markuu muslim yahay ou nebiga sala Allahu calayhi wasalam ou aflagaadeeyo, murtad buu noqoni. Tooba ma leeyahay? Tooba waa leeyahay, laakiin ruuxii cafin lahaay, koo waa macsuum, laba ma noola, wuu dhintay. Qadan Qaran maanta meel ha lagu qoro, amalkaysa warkaana ha loo geeyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam saaxiibka xun wuu ka digey. Almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Almar'u calaa diini khaliilihi, midkiin saaxiibkii diintiisou yeelanaa, dhaqankiisou qaadani. Ay falyandur, ha fiiriyo, axadukum midkiin, man yukhaalil, cidda uu la saaxiibayo iska fiiriyo. Amalkaysey, Amal Burceey, diintaada ilaasho. Qadan Qaran way ridowday, muslimad maaha. Wax la soo ogaado waaye. Munkarba munkar buu kuu dhiibi. Xijaabkiiyay tuuratay, asturkiiyay inkirtay. Dhallinyartii reer Hargeysa ay hooyada u ahayd, ay sheegatay inay tahay hooyo qarana, ayay dharka ka dhigtay, xumaantay geed fadhi u tahay. Qof Ilaahay ka tegey ay guulaystana waa la waayey. Waman faqada Allaha faqada kulla shayin. Ruuxa Ilaahay ka taga ay Alla waaya, ay amarka Alla khilaafa, ay amarka rasuulkiisa khilaafa, ay amarkii saxaabada khilaafa, ay shaydaan usha u dhiibta, wuu dhumaa. Maalin cad baa ceybtiisa la arkaa. Qadan Qaran xalay iyo saakay dharka dumarku ay ku jiiftaan, weliba kuwa xaaskaa ay ku jiiftaan, iyadoo wadato oo isduubtay, amba asxaabtayda ay duubeen, Ayaa baraha bulshada la wareejinayay. Qadan walaal ma laha, ninka qabane waa danyuuth waaye. Nebiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, danyuuth janna ma galo. Reer Hargeyso, reer Burco, reer Berbera, reer Wajaale, reer Somalilaano, waa nii ducaynaynaa. Qadan Qaran qof naga asturaan rabnaa oo kurta ka jara. Qadan Qaran adduunyada hala dhaafsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.